Iyadoynu maanta ognahay magaalada Hargeysa dhulka danta guud siduu cidhiidhi u yahay ee u adag tahayba in meelaha dadku wada leeyihiin ee ummaddan wax loogu qabanayo ee magaaladana ku dhex yaalla helitaankeedu ay aad iyo aad u adag tahay. Waxaa noo farxada oo farxad weyn noo ah inaanu carruurta xarunta dhaqan celinta carruurta ee degmada Maxamed Mooge, sidii aad nooga soo codsatay markii aad tidhi waxaanu doonaynaa xaruntaa inaanu ballaadhino oo aanu carruurta u dhisno, dowladda hoose waxaanu idinka rabnaa dhul, inaanu Ilaahay nagu guuleeyey inaanu dhul weliba xaruntii ku dheggan oo isla xaruntii hore u dhisnayd uun ka mid noqonaya inaanu carruurta u soo hello. Jid kasta oo adagaanu u marno, waxay noo tahay inaanu mas-uuliyaddeydii gudanay oo markaasi ummaddan wixii ay wada lahayd iyo carruurtoodii yaryarayd ee ka dayacnayd meeshii loogu daryeelayey markii loo baahday dhul inaanu dhulkii markaa u helay oo aan maanta jecel lahay halkan inaad nagaga guddoonto. Waxaanu, wasiir, diyaar u nahay marka aad nashqadda oo dhammaystiran soo dhammaystirto dhulka aanu kugu wareejinay maanta, haddii xitaa loo baahdo dhul ka weyn inaanu insha Allahu tacaala iyadana labada dhinac ee xarunta dhinacaanu kaga darnaba inaanu ku darno insha Allahu tacaala. Waxaanu sidoo kale, wasiir, kaaga mahadnaqaynaa dadaalka aad wasaarad ahaan gelinaysaan xaruntan dhaqan celinta. Waxaana rajaynayaa marka aynu dhismahan cusub inoo soo kordho inaynu carruurteenna ku dayacan waddooyinka aynu markaa xal u helno oo xaruntani markaa ay noqoto xarun ay carruurta lagu dhaqan celiyo, marka las dhaqan celiyana markaa waalidiintoodii carruurta dib loogu celiyo oo markaa noloshii caadiga ahayd ay markaa kula noolaadaan. Wasiir, markaa naga guddoon dhulkan. Waa halkanaynu taagannahay, xaruntiina waa tan, markaa way isku dhegan yihiin. Cabirka imaka lagu la helay, marka aad adiguna hubsato dhisma dhisaynkaaga iyo qaabka ay u ekaanaysa dhismaha cusub ee xarunta lagu kordhinayaa, haddii loo baahdo dhulka loo dheeriyana in markaasi aad maarata aan diyaar u nahay inaan kugu wareejino. Markaa wasiir, naga guddoon. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalinta maalintan xigta inaynu halkan isugu nimaadno inagoo dhagax dhigayna oo markaa xaruntii la dhisayo, iyo maalinta saddexaad oo noqonaysa inagoo markaa meel qurux badan oo carruurteenna u qalanta inaanu xadhiga ka jarno. Wasiir, waa kuu mahadnaqaynaa dadaalka aad gelisay intii aad wasiirka ahayd xaruntan iyo carruurta ku noolba. Carruur dayacnayd oo maaragtay suuqa laga soo ururiyey oo dhaqankii ka lumay inaad la hayo oo lasoo ururiyaa waxay u baahan tahay dadaal aad u fara badan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in shaqaaluhuna ay wax ka bartaan oo ay khabiirna ku noqdaan sida carruurta noocaas oo kale loola macaamilo, si markaasi sanad walba aynu ugu guulaysano tira carruura inaynu u dhaqan celino.
Waxaan galabta si rasmiya uga guddoonnay maayirka caasimadda Hargeysa, Maayir Cabdikariim, dhul aad u ballaadhan oo dowladda hoose ugu deeqday wasaaradda shaqogelinta, dhulkaa oo loogu talagalay in lagu ballaadhiyo xarunta dhaqan celinta carruurta ee Inamooge. Xaruntaa hore oo ahayd xarun aad u yar, cidhiidhna runtii nagu ah, tirada carruur ay qaadaysana ay ahayd marka la badiyo 100 carruura, ayaa maayarku maanta halka galabta wuxuu nagu wareejiyey dhul gaadhaya hal baloog iyo ka badan. Maayarkeenna waa u mahad celinaynaa. Ilaahay khayr ha ka siiyo, Ilaahay jisaahi ha ka siiyo. Maayarka ay nasiibka u heshay magaalada Hargeysa, dhammaanteen aynu nasiibka u helay, runtiina qabtay muddada yaruu joogay waxqabad muuqda. Tanna aad iyo aad baannu uga mahad celinaynaa, waxqabadadiisii hore ayay ka mid tahay. Waxyaabahaanu nasiibka u yeelannay oon weliba aad ugu mahad celinayno guud ahaan dowladda hoose waxaa ka mid ah, waxaannu danaynaynay dhul ku dhegsan xaruntii hore ee dhaqan celinta si aanay laba meelood oo kala go'an u noqon. Sidii aannu jeclayn baana loo raacay. Weliba waxaan ka sii mahad celinaynaa maayarku inuu yidhi haddaad dhul dheeraada u baahan tihiinna waannu idin siinaynaa. Dhismahan halkan laga dhisayo ama dhulkani waxaan rajaynaynaa inuu wax badan ka taro carruurteenna ku dayacan suuqyada ee ay waalidiintoodu dayaceen. Halkanoo marka la dhiso aannu malaynayno ilaa carruur 1000 ku dhow in lagu xanaanayn doono, ama ilaa dhowr boqol, kolley 500 iyo wax ka badan. Aad iyo aad baannu uga mahad celinaynaa. Waa maalin taariikhiya, noolaadaannu leenahay. Maayar, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Wasiir, markaa naga guddoon dhulkan. Waa halkanaynu taagannahay.